Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa sheegay in telefishinka Universal uu ku xadgudbay tebinta xuska qaran ee 26-ka Juun, taasina ay keentay in laga xayiro Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta oo u waramayay wakaalada wararka ee Sonla ayaa sheegay in telefishinka Universal uu kasoo horjeedsaday inuu baahiyo khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeedinayay xuska qaran ee 26-ka Juun oo ahayd munaasabadii dastuuriga ah. Wasiirku waxa uu xusay in maamulka telefishinka Universal ay ka dalbadeen inay baahiyaan xuska qaran ee 26-ka Juun, islamarkaana ay si cad u diideen, taasi awgeedna ay go-aamiyeen in laga xayiro Somaliland. Waxa uu wasiirku intaasi ku daray in telefishinka Universal uu hore u galay dembiye kale, kuwaasi oo digniino iyo wadahadal lagu dhameeyey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, waxaa kale oo uu sheegay in xukuumaddu og tahay in telefishinada madaxa bannaani ay yihiin kuwo gaar loo leeyahay, balse ay waajib ku tahay inay baahiyaan wararka iyo dhacdooyinka maalmaha qaran ee dalku leeyahay. Sidoo kalena wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in telefishinka Star ay ku soo rogeen xayiraad kadib markii uu galay khalad, waxaanu wasiirku uga digay warbaahinta kale inay ka feejignaadaan inay ku xadgudbaan shuruucda dalka u degan. Wasiirka wasaaradda warfaafintuna waxa uu mahadnaq u diray guud ahaan telefishinada sida tooska ah u gudbinayay munaasabadda qaran ee 26-ka Juun, iyagoo u hoggaansanaaday shuruucda dalka iyo xeerka saxaafadda.